Haddaa maamadan aa rabto inaad lacag ku raadsato ama ay ku soo dhoofiso, dadka dee laiskuma qorqoro. Way kaa dhaaratay, kuma dhalin bay ku tiri. Oo ay egta maxay tahay? Amba qof iyo egaa lasoo heli karaa, maanaa dhalay. Wah, TikTok wax kale uma joogtid, lacag aruursa u joogtaa. Reality waay. Xasan Jees qolkiisa lagaama waayo jimco kasta iyo khamiis kasto. Maamadaana ay dhashaad leedahay. Orod walaalow, shaqeyso, maamadan u dhig magaceeda. Hay, aabbahay muhiim iimaha, ayadaa muhiim ii eh. Yacni ayadaa meeshaan caanka eh miya? Asagana ma joogo. Taas absolutely waa qalad. Reality anaga kuu sheegayna niho, kibirna ha noola hadlin. Adaa dan leh. Haddeertaana Maama Farako ka soo qaadayna DNA-ga. Adaa dan lehe, ma baxsane. Adaa dan leh, iyada ma laha. Tigid ma u jaran kartaa? Nairobi ma iskugu imaani kartiin? Ilaa adaa dan leh.
Waaya.
Adoo caytamaayo oo maamada u gafaayo, kaadi, maamada u gafaayo, haddana inay lacag kugu sii bixiso, maxaa tahay adi? Markaa ani qolkayga wuxuu ku egyahay adaa dan leh. Tigidka intaa u jarto, Nairobi ha imaato, hoteelka kiree ka qaado, adigoo taagan iyo ayadoo taagan oona lagu dhex jirin, dantaada fusho. Taasaan kusoo koobayaa meeshaan tuugsameeyaa la baraada.
Isug marka ii qabsoon halkan waxaan siinayaa marka Nabaal ama Sundus.
Anigiisii.
Waaya, Rada sida.
Horta waxaan leeyahay garow alla islaanay taqaanaa. Wax tuugsi la yidhaha meeshaan ma jiraan. Wiilkaanu hadduu Soomaali wax ka
Hadal malahan, labadan qof oo kale ha hadlaan.
Hadda Maama Faranko isug, dadku way hadlayaan.
Maya.
Maama Faranko waa ceeb.
No, hooda hadal ma lahan labadan qof.
Maama Faranko ceeb waa qof Maama Faranko.
No, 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 no.
Xushmay, waa ku xushmaynaya.
Meesha waa kaaga Hooda waa hadashay, labadan qof oo kale hadal
Maama Faranka dee xushmay. Maama Faranko waa la siinaa labadaas qof ee Maama Faranko imaqal.
Maya, ma hadli karto hoodo.
Maama Faranko see maalin karta u dhihi kartaa markuu waayo kartaa la qaadaysay?
Maya, dee hadalkeeda way soo hadashay.
Na dhalinayna abusaysaa waayo dhibka wiilkaada
Maya, bal horta isugu doo Maama
Meesha waa isaga baxay marka.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Inaan hadla maxaa hadalka iigu diidaysaa? Aan hadlo.
Bal isugu Maama Faranko waa ceeb waxaas.
10 mar aa hadashay.
Annagoo na dhalinayna abusaysaa.
Labadan qof
Okay, hooda Hooda mi maqlaysaa?
Fiiri. Intiinta cunugaa dhashay cadaalad kaa helayo.
Hooda mi maqlaysaa marka?
Xaqa ma qaybinay, haa iyo maya.
Hooda mi maqlaysaa?
Da hadalkiisii haddaan hadlayn ani maxaa meesha u saaranaa?
Maya, siinayo. Kow iyo laba haa laa adaa ku xiga.
Okay, isug marka hooda mi maqlaysaa? Isug, Maama Faranko mudigal. Hooda mi maqlaysaa?
Aa, waa ku maqlaa.
Ina adeer halkaa mar ii qabsoon, Sundus inubaalaa siinaya, adaa kuu xujinaya.
Haye, sii haye. Laakiin ma hadli kartid,
Ha, markaas hadalka ma keeni kadho. Maama Faranko marka hadalka ma keeni kadho.
Iyo Nawaal ma aqaan, Ilaahay iga sarreeyo.
War hadda dee aqooni Maama Faranko, dadka anaa aqaana dee.
Haye daa, laakiin xaqdarrada dhaaf.
De Maama Faranko hal dadka inaa qof walba fikirkiisa- Maama Faranko de qof walba fikirkiisa inaa Maama Faranko, please, Maama Faranko, maamadeedii aa tahay, caawa dhan baa ku doodayay.
Waa aamusay, aniga waa aamusay, muda.
Qof walba fikirkiisa aan dhegaysano, khayr Allah ku siiye. Adina saa ku siiye, dad kale aan dhegaysano. Xag iyo xagga 5000 oo qof aa ku fiirsanaysa. Maama Farankoy, Maama Farankoy, nin buu fikir baan ahay. Ummadda way wada joogaan. Inaa hal dhinac hadday dadku isku raacaan oo dadkana hal dhinac isku raacaan waa ceeb. Dad kalena fikradooda aan dhegaysano, ilaa gobonimada iyo gudnimada waa loo kala dhashay.
San iyo naaca baa hadalka iska lehe, mid sii ana muudaan galay.
Waayo waa siinayaa muud galdi. Maama Faranko, khayr Allah ku siiye. Waayahay, Nabaalay, soo dhow, sidaa fikirkaada ama Sundus, qof hal muud ka soo baxo.
Sundusa iga horey.
Waayahay, sidaa Sundusay, haddaa soo bixin hoos goynaa, la soco.
Imaqal, buuq baan ku yara jiraaye, qof kale igu xigsiiye.
Maxaa soo qabsanaysa marka? Waaya.
Okay, haddaba anaa qabsanaya, wala waan daraaf garaynaya, laakiin raalliga ahaado.
Waaya, sidaa inaad.
Baan wataa. Horta dhammaan waa idin wada salaamayaa inta meesha saaran. Nabiga Maxamed ahaana ha lagu saliyo. Marka gar la qaadayo, gartu waxay ku wanaagsan tahay qofna inaan loo eexan, laakiin gartana sida ay tahay in loo abaaro. Horta Kinki Suhaabow, kiiskan anagu last 10 years waa la soconay oo kiiskan wadooyin badan buu soo maray. Dhib baana meesha ka jirtaa. Horta qofta leeda Faranko waa dhibane.
Qof dhibano waxay u tahay eeg, Soomaali weyn bay dhibano u tahay. Dhibano waxay u tahay inankan, dhibanay u tahay, isaga qudhiisu waa dhibane. Okay, Maama Faranga dhibano weeyaanoo waxay dhibano u tahay wiil ay tira anigu ma dhalin, hooyo ilmaheeda tiraahdaa ma dhalin ma jirto. Wiilkuna dhibanuu yaho, wuxuu doonayaa inuu hooyadii helo. Okay, Maama Farango sidaanu anagu taariikhdeeda ku helay, dad xogogaalka ah oo Beledweyne joogay oo xogteeda hayana ay ii sheegeen, Maama Farango hal wiil bay u dhashay Habargidir ee la yidhaahdo Sacad, reer Ayaanle, reer Sahal Cali. Wiilkeediina way haysataa, wuu la joogaa. Habargidir wiil kaloo ay u dhashay
Maam Farango, soo wada bax, soo wada bax, ku soco.
Habargidir wiil kaloo ay Maamo Farango u dhashay ma jirto. Okay, gabadh halkan waxaan ka maqlay Maamo Farango caan bay ahayd, qof la yaqaano bay ahayd, qof reer Beledweyne asal ciyaar reer magaal bay ahayd. Beledweyne asalkeeda hadda dad reer baadiyaha baa joogo, baadiyaha ka soo galay. Hadda waxaan arkay gabadh halkan leh Maamo Farango hees bay dhegeysanaysa. Maamo Farango walaa ada magaalada joogin bay magaalada joogtay oo ciyaal magaalo ay ka ahayd. Okay, haddaba Maamo Farangoy walaalay, annaga ma eegan karno dhibtaada iyo inaba walba lagu jiijiito. Annagu dumar baan nahay, dumar Soomaaliyeed baan nahay. Wiilkaasna kuma gafayno oo hooyooyin baanu nahay. Walaalay, adigoo annagana qancinaya, naftaadana qancinaya, walaalay macaanay, ummadda Soomaaliyeed baad maanta hor taagan tahayna qancinaya, walaalay, dhi aanay maamartid ood halkaa ku kala baxdaan oo adigana stresskan iyo buuqan iyo habeen walba in lagu jijiito, in lagu ijaafeeyo, walaalay, aad ka dhex baxdid. Inankaas leh hooyay ii tahayna, walaalay, aad qancisid, adigoo ummadda Soomaaliyeed ixtiraamaya, adigoo sharaftaada ixtiraamaya, aduu tii islaamnimo iyo tii hooyanimoba ixtiraamaya, si kiiskan walaalay uu soo afjarmo, adigana aan lagu ijaafayn, wiilkaasina aanu dhibano u ahayn hooye raadisa. Ila gartu walaal waxay u baahan tahay, muxuu ahaye, xaqa in laga sheege. Ummad Soomaaliyeed baynu dad islaam bay. Aniga waa idhibaysaa Maama Faragay walaal, jijiidshada lagu jijiidanayo ma awoodid. Waqtigii 10 years hadda allergygaad lahayd 10 sano kahor, walaal, hadda ma lihid. Maamo weyn baa tahay. Inankaa aad dhashay dhaawac bay u tahay. Inankanna waa inan yaroo Soomaaliya jooga, isagu allergy badan buu haystaa, waddan dhibaato ah oo foodo ah buu ku koray, noloshiisa dhan foodo tahay, in dadka la ceebayo, la xagxagto, la dilo, dhiigooda la daadiyo aanay waxba ka ahayn. Laakiin adigu tan ma xamili kartid, qurbaad u joogtaa. Walaalay, kiiskaa naga soo afjar. Intaas baa anugu kiiskaa kusoo gebagabaynayaa, waana idin salaamayaa.
Okay. Anaa ku xigaa umarayna kinka.
Madaa Sundus macnaha Sundus bisay tahay.
Ha, okay, horta aniga horta Aniga horta kiiskan intoo hadda yaallo, horta meel kale inaan ani taabto oon ka hadlo ma rabo.
Maam Farango iyo qabsoon de, Maam Farango iyo qabsoon.
Waa u jeeday caqiidadayday dureysay, midna adoo meeshaas joogo ee horta Beledweyne joogtee. Horta aniga iga daa wicitaanka
Rooba taleefanka iska jir walaal.
Horta aniga beerluladii gobolka Hiiraan loogu heysay waa aniga.
Maam Farango muusa ka dhaxalay waa ku siinaya hadalka.
Taasaan ugu wareegayaa.
Waa kaaga
Waxaan leeyahay marka hore kiiskaan ku noqonaa marka.
Ee Maam Farango waa ku siinaya.
Okay, Kinka Suhaabow.
Macnaha ayadaa ku
Naagta muudkani gabadhaana ka horrayse.
Gabadha tee waay?
Hadda kinka kinka Suhaabow, marka haddaa hadlo Maama Faranka way damqanaysaa.
Gabadhaan sanii ay ku taalo hadday tiraa maadlaayo.
Maxaan sameeya? Kiiska maba ka hadli karee.
Ee Sundus Sundus ay ma hadlaysaa walaal? Soos baan ku geeyaa dadku wax soo dirsanaa soo qabanayaa. Sundus hoos baan ku geeyaa walaal. Okay, Sundus hoos baan geynaya marka.
Hoosgee, qofka ku xiga soo saar.
Maam Farango ha dhamaystay gabadha ma u dhaaftay.
Okay, kinka Suhaabow, aniga hadalkayga aan wato, maxaa aniga inaan hadlo hadalkayga loo dhibsanaya?
Naagtaan 30 jeeray hadashay. Wiilkana waa keentay. Kinga Sooyow, maxaa kaa qaldan?
Suujina ii soo qabo.
Ma Sundus hoos laga geynaya horta hore.
Suujina soo qabo.
Maanta meesha iska saar maxay?
Suujina soo qabo, kinka Suhaab, suujina kusoo bedel, suujina soo qabo.
Sujino wax soo tuuro.
No, aniga
Ubax soo tuuro.
Maam Farango ha hadashay gabadhan, ma iska dhaaftay?
suujina ii soo qabo.
Maxaa qaldan?
Hadda waayo dhib ma laha.
Inaanta cawda anagay nagu ducaysaa.
Nin akhyaaraba soo saar, ani waaba iska aamusaaba muudaa gala. Suujina soo qabo ha.
War yaa Ilaahay.
Soo saar.
Suujinada dee maba raba, waa qofay wadato.
War qof, war Maam Farango marka see kiiska u xalinaa marka ii sheeg.
Waraa aniga meesha ha igu camirana, maqal yaa.
Maam Farango see kiiska u xalinaya? Bal ii sheeg, Maam Farango.
Marka adigu waxaad doonaysaa in lagu nacamleeyo macnaha?
Runta ka hadal, runta ka hadalaan ku dhahay. Aniga qolkan haddaan ka dhaco, I will shut down. Runtaa kuu sheegaa, 200 iyo 300 oo qof aa isugu soo haraysa. Realityga ha laga hadlo.
Maam Farango, Maam Farango, ani maqal.
Dadkan ha la
Maam Farango, ani maqal. War Maam Farango, ani dhegeyso. Maam Farango, hadalka bal waa ku siinaya, adiga hadalo, ummadana hadalka u fasax. Inta macayba maama dacawada ku ixtiraamaya.
Aniga inaa hadla ma rabo. Aniga naagtan adiga caawa dhan aa koolkoolinaysid. Yaa.
Gabadha soo iida wiilka qofta noo wacda oo kiisaaga ku jirta maaha?
Hadday noo wacda naagtaanayto, wiilkii aa idiin wacay, walaalay, waa kanaa, waa idinka dhex meeqa mar ee hadashay. Anaa hadda kahor waxaa igu tiri nin ceyraa
Hadda maan Faranko hal mar bay hal mar bay hadashay bis. Gabadha hadalka halkaa mar u dhaaf.
bal caawa Dhana bal caawa dhana hadashee, waa aamusaayay. Mar dambe yay soo bixin.
Waayahay, halkaa mar u dhaaf. Waa halkaa mar u dhaaf, maan Faranko. Halkaa mar u dhaaf. Hoda sida.
War intaa hadaa uu sheegay baan ku soo celinaya, bal inaa hataa hal xaba aan ku daray. Fiiri, anigu hadda meesha waxaa ka maqlaya, moogtahay, gabadhan annaga maba isku fiicna. Anu horta midiyahan anugu waa layla dagaala, laakiin anu cid aan haysta ma jirto.
Hanagu dhegin annaga.
Okay.
Dadka waa ku dhegin.
Anigu cilmiga cilmiga caqiidada horta dadkii Dhageyso.
Fiiri, fiiri, Isku filanay. Haddaa qolka inaad qastaa Isku filanay mar damba soo bixi, soo bixi kartid.
Dhageyso, arrinteeda ku socday. Fiiri, fiiri, fiiri. Ilaa kiiskan aniga Meel layga leexiyo ma rabo. Nin cilmiga aqoonta kaalinta koobaad Soomaaliya ninkii ka galshay Maxamed Calin oo adeerkay ahaa. Aniga horta alxamdulilah daa dhaartana qof muslina oo ah. Qof horta caqiidadayda duro waxaan leeyahay horta kow hostrigayga mataqaanida isoo baro. Ka tag, horaan u soconayaa. Kiiska meesha yaallaan ka hadlayaa. Kiiskan meesha yaalla waxaan aniga maanta markhaati nool ay naf ku jirto aan ahay oo maalinta yoomul qiyaame Ilaahay iisoo fadhiisinayaa oo su'aalo Munkar iyo Nakiir iga weydiinaya. Maantana maamo Farango horteeda ka leh, anoon walaashay tahay oo nacbayn oo dagaal naga dhexeyn, inay anigoo TikTok iskugu imaana ay tiri: aniga Beledweynaan joogi jiray, nin Habargidir oo ceyraan ku guursaday, ma fahantay? Waa i qabi jiray, meeshaas lamagalaay iyo meeshaasaan tegi jiray. Xaalad adagoo marxalado saas iyo saas iyo saas inaan kasii hadlama rabo baa igu soo martay. Waa la diiday inaan meeshaas ku dhibaatoodo. Muqdishoaan tegay, cunugna waa dhalay, waa iga dhintay tiri. Inay cunuga ka dhintay sheegayso inuu Foosi ahay iyo mid kaloo ka dhintay oo dheeriya hadda inay noo sheegayso, I don't know. Laakiin inay waxay ii sheegtay Beledweyne markay ka tegaysay uur ay lahayd, cunugiina oo ka dhintay. Ma fahanteen? Aniga marka waxaan leeyahay Foosiyo cadaaladu u baahan yahay. Annaga Soomaaliyaan nahay, afar beriyaan hadalnaa, waa iska aamusnaa. Fiiri, waxaa leeyahay hooyadiis ba wuu raadsaday, aabiisna muu raadsaday. Aabiis waa la noolyahay, faamiligiis waa yaqaan, dadkiisa waa yaqaanaa. Qof kula joog ninkaanune ma intuu midi imaada garacaan ahay ma dhihin. Anugu nin waxaan ahay uu yiri Soomaaliya oo Hawiyaa oo Hiraaba oo Habargidir oo Cayr baan ah. Aabihiis baa imaaday. Fiiri, aabihiis wuxuu yidhi: ani wiilkayga waa dhalay, laakiin hooyadii aan ka dhalaa inkirayso. Aabihiis naftigiisaa yidhi wuxuu reerreerkiis ugu laabto oo hadda kasii raadiyey meeshaan kama muuqato, laakiin waa naf waalidkeed u baahan, hooyadiis buu u baahan yahay. Ilaahayna haddii laga cabsanayo, Maamfarago iyo Foosi way isku egyihiin, in la kala gooyaa umalay. Garo islaanay, garo alle islaanay leedahay. Wiilkan wiil hoog hadda markuu hadlay waa hadalkiisa yacni caabuqaa laga qaada, runtuu ka hadla. Annaga dad islaanana, dadkan dhegeysana waa dad muslina. Maamo Farango Foosi dhianeed inuu iska qaado diyaar u yahay, diyaar ma u tahay? Kow, baasaboorkii uu samaysanayne mar hore uu samaysto, migration-ka ka soo qaatay. Ayadu diyaar ma u tahay dhianeedka inay u marto Foosi, ay Foosi dhianeedka u qaado ee halkaas maaragtaa hadday dhashay iyo haddayna dhalinbo inuu Kinka Suheebow Maamo Faranga ay taas ongolaato, diyaar ma u tahay? Yes ama no? Ayada hala weydiiyo, Maamo Faranga hala weydiiyo. Hadday taas samaynayn marka waxa weeye Maamo Faranga ayadaa wax qarinayso. Wiilkan waa dulmane.
Saca sawirkaas socda muu si fiican u istaag. Sawirkaas sawirkaas u socday.
Soos buu ku soo koray, xasuusihiisiiyo maanta waa kaasaa. Hadda caradiyo kaamirad idigu aadinaya. Fiiri noloshii mugdiga iyo madowgii uu ku soo koray, waalidlaanta uu soo koray. War qofka waalidkiisa ama ka dhintay ama uu ka dheryaa fahmi karo. Maama Faranga marka diyaar ma u tahay inay Foosi dhianeed u marto? Waa may ii ahaa intaas Maama Faranga in noo weydii. Shacabku intaasay ku rafanayaan. Yes hadday tiraa Foosi dhianeed inuu u maro diyaar u yahay. Haddii wiilkiisii noqon waayo, Maama Faranga xaal iyo xumaan iyo raaligelin bannaankaasaa laga maraa, cid haysanaysa ma jirto. Hadday raalli ay u tahayna, ay raalli ka tahay wiilkeedii noqdo ay yeelatane, waxaan leeyahay si walbaba maaragta iyadu wiilkeeda ha ku noqdee. Maama Farango hooyo dooraduba ilmaha baalashay ku korisaa, inay ubadkeeda xanaanaysato, ay soo xaarato, ayadaa looga baahanya. Intay caynaysaa taa erey qaldan muusa dhihin. Inuu horta fiiri ou damqanayo oy waalid u tahay waxa kuu caddaynaya intee jara qolka intaa saarnay ay marna sinjigiisa, marna suuraddiisa, marna maaragta hooyadiis iyo waalidkiis iyo wax walba ay ka sheegaysay. Muusa caytamin.
Waxaa meeshaas kaaga muuqdo inuu waalid oo ixtiraamaya ay tahay. Marka Maama Faragoy, dadkan ixtiraam, aniga waxba kuuma qabo, walaashay baa tahay. Dadka kale hadalka hal siiyo. Walaashay Haniyeeto waa hadli kartaa macaan, halkaa microfonka waa kasii jiidan kartaa. Maama Farago dhianeedka diyaar ha u noqoto, Fuusi diyaara u yahay, meel safety ha iskugu imaadaa. Nairobi hadday iskugu imaanaya hataa Fuusi anaa keenaayo, Nairobi anaa keenaayo. Maama Faranka ma rabtaa inay Nairobi iskugu imaadaan oo dhianeedka ay u qaado? Ma rabtaa? Hala weydiiyo.
Waaya.
Hadalka aniga maama leeyahay mise qof kalaa iskale?
Waaya, Maanfranco hadalku voicena waa siin doonaaye. Waaya.
Fiiri, su-aal.
Fosio, inaadeer sukuurta Fosio hal mar la hadlaya. Fosio, inaadeer caadi u fadhiiso, caadi u istaag, meel caadi istaag, si haddaa camal u fadhiisto u fadhiiso. Waas waa socotaa inaadeer, khayr Allah ku siiye. Waa su'aaltaas ah inaadeer. Waaya, Fosio, caadi u istaag, sawirkaas socda ah haa si haddaa oo kale. Waaya, Maanfranco sii daa.
Okay, su-aashan waa wax iga daacad e, cayna maha, cayaa loo qaadan.
Qofka raba inuu soo qabso wax soo tuurkiisa soo qabadha oo qof oo nadiif hadduu yahay.
qofkii Maaragt, qofkii raba inuu cay u qaato u qaado, qofkii raba inuu ammaan u qaato ammaan u qaado. Aniga marka aan futadayda koontaroolo yaa ayaan afkayga kontarooli karaa, may fahantay? Markaan dhaho aniga futadaa inta gusla iga geliyey aa dhuuse iga imaatay horta oo aan public ka dhaho, micnaha filinkaas filin aan fahmi kara maahan. Hooyaa wax dhashay iyo hooyaa ilmo inkirtay iyo hooyaa kan ka carartay iyo warheedhe, annaga adduunka aan
Ismahaan mistiga soo gal.
Adduunka aan joogno dad baa hooyooyinkood intay jarjaraan yaa badda ku daro oo DNA iyo time iyo wax laga soo helaa, may fahantay? Alxamdulilah, Ilaahaygii Soomaali iga dhigay, Ilaahaygii hooye iga dhigay, Ilaahaygii maaragtay dee naag laandheero oo Majeerteen iga dhigay. Waa ogahay dadka Majeerteen markaan dhaho madaxay qabsanayaan. Aniga hadalkaygii horaa usoo gabagabeeyey. Waxaan dhahay aniga wax kasta diyaaraa la ahay. Gabadhaa dhehayso wiilkan tigidaa u geynaa, Kenyaan keenaa, kanaa keenaa, tigidkaygana ku dar. Aniga lacag ma haysto, 1 cents ma haysto, 1 cents iska dhaaf, airport ah imaade e yaa 1 cents ma hayso. Tigidkaygana ku dar, isukaana keen, dhiigga naga qaad. Gabar ajar iyo waxaa raadsanaysa Soomaalinimo, wiil hooyadiis ka dhuntay baa tahay, isku keenkeen. Midda kale, ninka ragga ah hooyada waa muhiim, waa lagama maarmaan, laakiin hooyadu ma bixiso. Wiilkayga gabar markuu guursanayo aabbihiisu u baahan yahay, adeerkiisu u baahan yahay, in adeerkiisu u baahan yahay. Ninkan hadduu ina adeer leeyahay oo aabbe leeyahay oo maaragtay tol uu leeyahay, anigaa maskiinta anigaaba tolkaygaba banaankaa ka taagnaa, muxuu iga rabaa? Aniga ma rabiye. Haddaan ku dhalo xataa iska bax. Aniga waa ogahay inaan ku dhalinin, adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka Ilaahaygii ku abuurtay yaa gacmaha u taago hooyadaadi ku dhashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyadaada hadday raalli ku tahay qabuurta inaa Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, cadaabta inuu Ilaahay ku fogeeyo, because hooyada iyadoo ku maqlaysa oo kula joogta oo xataa xaggan kula soo istaagtay yaa bay aniga dusha iga kortay. Waana kaaga dhaarta 1 cents inaan ku siiyo, 1 cents noloshayda inta iiga dhimana 1 cents ma ku siinaayo. DNA markii la gaaro, ciddii lacag haysatoy soo daadi lacagta, DNA kana qaad, diyaaraddana tigidka soo jar. Diyaar ba aniga u ah, anytime, anywhere. Waa fahamta, King Soib, soo ma?
Waa ku maqlaya, sidaa dhamayso.
Haa, diyaar baan u ahay aniga.
3000 oo qof, 3000 oo qof ku fiirsanaya, Maam Franco, dhamayso.
Laakiin aniga qofkan
3000 oo kun oo qof Maam Franco usoo
Waraa, 3000 meeshaan kuuma fadhisee, 2000-aa kuu fadhisee. Maqal.
Sida Maam Franco dhamayso, Maam Franco dhamayso.
De aniga runtaa ka hadla, adna beenaa ku darowsaaye.
Ku soco.
Maqal.
Inaade ku soco.
Fiiri qofkan ilkaha u malaysid in laga soo soofeeyey. Yaa aniga ma dhalin, habeen ma dhalin, maalin ma dhalin. Ilaahayow shilinaan leeyahay ha gelin. Ilaahayow Rabbiyow lacag ha iiga bixinin. Wuu ogyahay horaan ugu diiday, luuqu ii soo galay, si kastuu ii baryay. Ilaahay wuu ogyahay inaan u diiday. Ilaahow haddaan wax ku siiyo waxba ha isiinin. Ilaahow haddaan wax kula xiriiro cadaabtii igu xiriiri. Ilaahow haddaan wax kugu darsado meel xun wax iigu dar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laba wiil iyo gabaraan haystaa, ayeeyaa ahay, gabadhayda gabaray dhashay. Alxamdulilah. Australia anoo laba qofaa imid, haddana shan qofaan ku joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allahu tabaaraka Allah. Yaa.